Dhantiin oo dhanba iyo waxgaradka caaqilka kulli sidaa dhantiin oo dhan. Niyo waxaan qabaa fikrad weyn ma qabaa anigu. Waxaan qabaa sideedaba waxyaalaha qayaaliga in layska dhaafo, aanan suuragelaynin, aanan imaanaynin. Soomaalina ma aqaan bakteeriyadan meeshay kaga timid, Ilaahay baa yaqaana. Midda kale waxaan kuu sheegayaa meelow Ilaahay.
Maya, fiiri Walaale, su-aashan dooda waxaan rabnaa inaadan ka bixin oo aadan meel kale la aadin. Dooddu waxay tahay Puntland baan hadda qodobkan taagannahay waa kaas. Ma inay nidaamkii federaalka sii hogaamiso oo hooyada ay ka ahayd bay ayada ugu badisaa, mise inay banaanka ka istaagto? Halkaas kusoo dhawow marka.
In adeer, Puntland ma noqon karto qolo gooni u istaagto oo madax maxay dowlad madax banaan ma noqon karto, sidaan qaba aniga. Sidaasoo kale Somaliland ma qabo, mana noqon karto.
Maya, Puntland ku ekow iyo qodobka ay kusoo dhawow.
Puntland baa kusoo dhawaadaa.
Ha, ku soco, Puntland keliyaan ka hadlaynaa, meel kale ha aadin.
Gooni gooni istaag Puntland Anigu ma aaminsani inay noqon karto.
Oh, sorry, baka waxaad tidahdaa sababta loo raacay ku dheh sababtaan ku noqon.
Waxaysan u noqon karin nimihii hor sideedaba waxaa qurux badan yani in aan istusano wixii waaqici oo caqli oo sax oo saliim ah. Puntland markaan kasoo qaadno, Puntland waa qabiil. Hal qabiilna ma noqon kara qaran, iskumana filnaan karo, iskumana filnaan karo.
Waaya waaya walaal.
Dalkana gacanta in laga bixiyo, dadka dalkana in gacanta laga bixiyo dhib bay leedahay. Somalilandna waa qabiil, waa Isxaaq. Lama rabo dalkan gacanta laga bixiyo, qabiilna qaran ma noqdo.
Bas waa mahadsanta.
Ayadoo laisu tago Soomaaliya isu tagtaa la noqon karaa qaran.
Waaya Waa mahadsantaa walaal.
Jibriilo.
Haye, waa mahadsantaa walaal. Marka maygaaga xiro, aragtidaada waa dhiibatay. Waa mahadsantaa walaal. Waxaan rabaa inaan siiyo ninka la yidhaahdo Axmed Nuur. Axmed Nuur, haye, adoo soo koobaya Puntland.
Jibriilow, thank you, waa mahadsantahay adigii suldaanka. Jibriilow, arrintan runtii goon isku taagga Puntland hadda weliyahan beri beryahan socotay, weliba social mediaha ka socota, hadda meel kale kama socoto. Jibriil iyo waxa riixaya iyo maaragtay, maasha Allah. Laakiin Jibriilow, runtii waxay arrintan dhabarjab ku noqonaysaa waxaan u taagnayn, mabaadi'da aan u taagnahay oo Puntland u taagnayd baa waxaaba ka mid a isku haynta midnimada waddanka. Marka saacaddan haddaan u olo olayno, aanu ka shaqayno sidaan bannaanka u istaagi lahayn oo jamhuuriyad gaar u noqon lahayn, niman ataxayaad ku dhooqaystay baan noqonaynaa oo mabaadi'dii u taagnaayeen runtii aan maaragtay ay khalkhal ku dhacay oo maaragtay aan lahayn mabaadii weyn oo maaragtay iyo meel loogu soo hagaago. Aniga waxaan isleeyahay waaqicigaa naga hor imaanaya, sida Hona Afrika iyo Xaaji Warsame ay sheegeen. Aniga waxaan isleeyahay xataa Somaliland baaba ka dhooqaynay intii yartahay, darajada yartahay. Maxaa yeelay adduunka hadda waxay federaal ku doodayeen iyo wadamo badan ku doodayeen iyo aqoon-yahano badan oo caalami ah, haddii Somaliland irid loo furo, domino effect wax la yidhahdaa imaanaya. Bayna dhacdayba hadda Puntland, Somaliland hadda haddii adduunkana waa uu arkay in Puntland marka ay kala noqotay kalsoonida federaalka, waxaa la yidhi okay, si waxaasaa dhacaya. Marka runtii Jibriilow, wax waaqicaya arrintaas ma ahan. Aan ka shaqayno weliba waddanka Jibriilow markii ugu fiicnaayo, deyntiina la cafiyo, hubkiina la qaaday, shidaalkina yidhi waa la baaraya, inaanu dee maaragtay aanu cararnama waa dad nasiib xun baa xataa noqonaynaa. Marka aniga waxaan isleeyahay waa inaanu xisaabta adkayno, xisaabta waa inaan adkayno, gorgortan fiican aan samaysano, looyaro fiican la isku duwo, wax qodobada la isku hayo aan maaragtay saan meel u saarno. Heshiisyadii hore oo aan saan heshiisyada u geli jirnay, aniga ma umalaynaya heshiisyo fiican runtii inay ahaayeen oo meel adag runtii maana istaagi karin. Marka haddeer waa inay Puntland gorgortan fiican oo adag gashaa runtii, oo maaragtay qoraal ah oo maaragtay dad culus ay u diyaarsatay. Taasaan waxaan qabaa runtii Soomaalidu inay barwaaqo ku gaarayso, Puntland ay horsada ugu noqonayso. Laakiin docfarur saacadaana iyo waxyaala aan runtii Jibriil aan waaqic ahayn macquula noqon karin waqtiga Jibriil inaan noolaga lumayo runtii aad baa lagu fiican yahay. Waa kugu socday Jibriil.
Aad baa umahadsantaha guddoomiye, waa kaaga mahad celinaya.
Thank you.
Qodobkan Puntland oo labada mid aan kala dhigayna waa ka gudbaynaa. Waxaan rabaa intaan marka Puntland iyo Somaliland aanan ka bixin oo aan aadin koonfurta dalka, inaan hal su'aal oo muhiima idin weydiiyo oo aan aragtida ah. Marka yaana ku dheeraan, aragtida keliyaan rabnaa. Waxaa soo baxay waxa la yidhahdo Sool baa ka soo baxday Puntland iyo Somaliland dhexdeeda, SSC Khaatumo. Dooddu marka waxay tahay, haddii midnimo la raadinayo oo la leeyahay aan la kala tegin oo aan Somaliland ku dhegan oo leenahay nagama tegaysaan, maxaa soo marka SSC ama Puntland haddaysan Somaliland islaayeen oo aysan rabin inay aado, oo de waan ognahay gacmo dhiigle in lagu kala tegey. Puntland iyadu khatar kuma ahayn SSC, dhibaatana uma geysan, wax qaybna waa ku leeyihiin. Marka maxaa diidaya inay Puntland qayb ka sii ahaato oo Puntland midaysan, Soomaali midaysan lagu raadiyo? Doodaasaa waxay tahay dood hadda miiska saaran. Midnimo haddii laga sheekeynayo, maxaa Puntland loo kala qaybinaya haddiiba xataa Somaliland SSC ay kasoo tagtay? Marka su-aashaas waxaan rabaa inaan weydiiyo ninka la inaan ku bilaabo Horn Afrique. Horn Afrique, soo dhowow. Horn, ma joogtaa?
Jibriil Dee Jibriilow, in badan baan in adeer ku sugayay si baalka microphone.
Waa ku siinaya walaal, waa kuu soo socdaa, waa kuu soo socdaa. Horn, ma joogtaa? Waay.
Igu soo celi, raalli, haddaan soo galay, raalli, waa yar step on.
Gudoomiye, su-aashu waxay tahay, marka waxaan ka hadlaynaa waa midnimo. Somaliland waxaa leeyahay midnimada yayse ka tegin, Puntland waxaa leeyahay midnimada yayse ka tegin. Okay, SSC laftigeeda marka oo Sool iyo Puntland iyo Somaliland dhexdooda ka dhalatay colaadii ka bacdi, maxaa diidaya laftigeedu inaysan midnimada ka tegin oo haddaysan Somaliland raacayn ay Puntland raacdo oo Puntland midaysan, Soomaali midaysan lagu raadiyo?
Niyahow, waa su-aal aad u wanaagsan. Fiiri, waxaa jira laba arrimood oo SSC horta, yani SSC waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Cayn waa Buuhoodle, Sanaagna waxay ka tirsan tahay Puntland. Khaatumaan anigu ugu yeeri lahaa runtii, oo ah magacii ay markii hore doorteen. Problem ayaa wuxuu ka qabsanayaa legalityga ama sharciga. Wax fiican inay dad walba ismaamulaan, waana wax fiican in laysu keeno, laakiin legitimacyga problem baa imaanaya oo ku saabsan buuxinta federalismka. Marka aniga yani maadaama ay isku wax isugu jireen, waa jeclaan lahaa inay isugu jiraan. Haddana waxaanu ognahay waxyaabaha ama caqabadaha ay kala kulmeen dhanka federaalka, dowladda Xamar ka dhisan. Anigu waxaan qabaa marka in ay ku biiraan waa wax iyaga u fiican, hadday noqoto dhanka dhaqaalaha, hadday noqoto dhanka socialka, hadday noqoto dhanka ganacsiga. Sababtoo ah dhibka jiraa wuxuu yahay waxay ku yaalaan strategically markaa fiirisid location u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Marka waxaa khasaba sooner or later, wayna dhacaysaa, waa lagu diidi karaa, inay reunification sameeyaan, because yani baaxad dhul ha lahaadaan oo waxaan qirsanahay, amni haystaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ha soo kacaan oo muxuu ahaa deegaan ishabaynaya inay yihiin, laakiin imisay sii waxaysmi karaan? Waa su'aalo badan oo imaanaya. Dhaqaale hadday noqoto, maamulkii oo sii xoogaysta hadday noqoto, siyaasad ka qayb qaadasho hadday noqoto, way adag tahay dhinacyadaa markaa fiirisid. Laakiin waxaa moodaa dad badan inaysan u jeedin emotional xoogaa inuu hadda ay lalinayso. Laakiin anigu waxaan ku talin lahaa run ahaantii Puntland inay ka mid ahaadaan, waa wax iyaga u fiican, 100% ugu fiican. Saasaan qabaa, waana ka baxay.
Waayahay, Horn Afrique. Aan intaana ka gudbin odayaasha kore, Safiir Khaatumo, maxaa diidaya inay noqoto Puntland, inay kamid noqoto oo midnimada ku biirto, oo kala qaybin baa laga cararayaa, ay kala qaybinta halkaas ay ku joojiso?
Yahow Jibriil, waa mahadsan tahay. Horta dee wacyiga gobolkaas yaalla waynu ognahay. Dowladda federaalka ee hadda Muqdisho waxa weeye ku magac beesheena, xaaladdeeda waynu la soconnaa. Midnimo haddii la raadinayo iyo gobolkan waxa weeye reer Khaatumo, reer Khaatumo horta dee nin walba wuu ogyahay halka ay ku dambeynayso, isu sheegi mayno hadda. Marka xaqiiqda isu sheegno, waxaa laga yaabaa qolyaha Villa Soomaaliya inay maanta ulajeedo ka leeyihiin, waynu ognahay. Laakiin reer Khaatumo xaqiiqdii halkay ku dambeyn doonaan waxa weeye waa Puntland. Waa marka dee xaqiiqda waxa weeye loogu tago, halkeeda loogu tago. Laakiin in la yidhaahdo maamul baanu idin siinaynaa, kanaan idin siinaynaa, maamulku imisuu soconaya? Maamulku wuxuu u baahan yahay dhaqaalo u baahan yahay, maamulku wuxuu u baahan yahay waxa weeye ilo dhaqaalo u baahan yahay. Maamulku ma aha dee inaa maxaa weeye welfare laga doonto Muqdisho, laga doonto $100,000 waxa weye lagu soo qaato. Taa laftigeeda anu waxaan odhan lahaa, warniyahow.
Yaan waxa weeye Soomaalida kala fogeynina. Midnimo haddii la doonayo, dadka ha la isu daayo. Koonfurtaas ka wareersan waxaan odhan lahaa, war midnimada aad raadinaysaan, bal horta kuwii is haystay falagelinta ka daaya. Khaatumana dee waxa weeye waa gobolkaas hadda dee waxa weeye ee lagu dagaalamay, maamulka Somaliland iyo nimankaas waxa weeye Dhulbahantay ay ku dagaalameen ee dhiigga badani ku daatay. Sanaagna dee waynu ognahay, waaba Puntland. Codayn baa ka dhacday, waxa weeye in lagu darsado waxa weeye magacaa lagu soo qaatana. De waxaan u arkaa waxa weeye dadku inaan wax badan aanay ogeyn. Cid badanoo waxa weeye xasaasiyad ka qabtana dee ma jirto. Qof walba wuxuu doono wuu oran karaa, laakiin gobolka hadda maanta dhibku ka taagan yahay waa Sool. Magaca Khaatuma la baxay. Khaatumana waxay ku qurux badan tahay iyaga laftigooda marka loo tago, ama aan aaminsanahay, markaan siinayo talo ehelnimo iyo tayda markay noqoto baan u arkaa inay ku qurux badan yihiin Puntland, inay ku qurux badan yihiin. Waayo maanta dee walaalahay haddii meel isu taagi karaan, waxa weye waan ogahay inay waxa weeye istaagi karaan ee isku filaan karaan. Anaaba maanta oran lahaa, war heedhe, maamul saddexaad iyo afraadba waynu u baahan nahay. Waxa weeye waynu isqaymin karnaa. Midnimada la doonayo horta waxaan oran lahaa ee koonfuri doonayso, faragelinta iyo waxa weeye lugooyada bal horta ka daaya. Innagu waxaad moodaa inaynu ka sheekaynayno midnimo Soomaali inay isu timaado. Weliba reer Puntland haddaynu nahay, aad baynu waxaynu jecel lahay quruxda Soomaaliya, laakiinse waxaad moodaa inaan laynala jeclayn waxa aynu doonayno oo loo arko inaynu dadka ka caqli badan nahay. Waxa weeye innaga waxaynu ku jiraan baa loo arkaa. Laakiinse bal waxaan oran lahaa, waa bal horta halayse soo taabto, nin walba gidaarka ha soo taabto.
Waaya.
Puntlandna dariiqa ay hadda qaadatay waxa weeye ha loo daayo iyaduna, waxa weeye bal markaas ha laysu yimaado, nin walba markuu gidaarka soo taabto. Intaas kusoo.